Booliiska Soomaaliya oo sheegay inay gacanta ku dhigeen keed hub oo ay Al-Shabaab ku lahaayeen gobolka Shabeellada Hoose. Xildhibaan ka tirsan golaha shacabka oo sheegay inuu dacwad ka gudbinayo wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Xiisad u dhexaysa ciidamada amniga iyo ciidamo taabacsan Senatar Muuse Suudi Yalaxow oo la sheegay in xal laga gaaray. Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo xalay la wareegay gacan ku haynta deegaan ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Shir u dhexeeya guddiyada dastuurka Soomaaliya oo maanta lagu wada inuu ka furmo magaalada Kismaayo ee Jubbaland. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka oo Garowe u tegaya maanta ka qaybgalka shir halkaasi ka furmi doono. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil oo ballan qaaday inuu dhul hor leh deegaamayn doono haddii dib loo soo doorto. Iyo dibadbaxyo cusub oo ka bilowday dalka Suudaan. Mar kale subax wanaagsan, waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 7da bisha afaraad Abriil sannadda 2019-ka. Warkaasi oo fidsan saaka waxaa la diyaara Cabdulaahi Maxamed Cali.
Waa mahadsan tahay Maxamed Cali Maxamed. Bismillaahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkii oo dhan. Taliska booliska Soomaaliya ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen keed hub oo ay Al-Shabaab ku lahaayeen gobolka Shabeellada Hoose. Sida faahfaahinta warkani uu ku eegayo Farxaan Maxamed Xuseen.
Iyadoo maalmihii u dambeeyey xiisad dagaalo u dhexaysa ciidamada amniga dowladda Soomaaliya, ciidamo kaloo taabacsan Senatar Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee ka taagneed qaybo ka mid ah degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, taa oo ka dhalatay kadib markii gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow uu sheegay bishii dhammaatay ee Maarso in la baneeyo xerada Ex Marino, horeyna u ahayd xere ay leeyihiin ciidamada badda Soomaaliya, kaa oo gudoomiyuhu sheegay in laga dhigayo dhul safaaradeed, taana ay sababtay xiisadda, ayaa waxaa la sheegay in arrintaa la xalliyey. Odayaal ka socday dhanka Muuse Suudi Yalaxow ayaa la sheegay inay la kulmeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, walow aan la helin xogta ay ku heshiiyeen, balse wararka qaar aan helayno ayaa sheegaya in arrintaa ay isku fahmeen madaxda dowladda iyo odayaashii ka socday dhanka Muuse. Ambasador Cabdiraxmaan Maxamed Nuur Diinaari oo ka mid ah mas-uuliyiinta xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed ayaa wuxuu idaacadda Kulmiye u sheegay inay la kulmeen odayaal ka socday dhanka Muuse, madaxweyne Farmaajona la kulmay, ay u sheegeen in arrintii u dhexaysay dowladda Soomaaliya iyo Senatar Muuse Suudi Yalaxow la dhameeyey, haddana aysan taagnayn wax xasarad ah sidii maalmihii u dambeeyey ahayd xaafadaha ku dhow xerada Ex Marina.
Waxaan u tagnay imaamka beelaha Mudulood iyo ugaaskooda Maxamed Yuusuf, Imaam Maxamed Yuusuf iyo Maxamuud Cali Ugaasaan la kulanay si aan arrintan hadda aadna weydiinaysa aan wax uga ogaano. Imaamka iyo ugaaska waxay noo caddeeyeen in arrintaasi ay 90% ay dhammaatay, inta yar oo hartana la dhammaystiri doono. Markii ay xiisadan ay soo baxdana ay arrintaas darteed ula kulmeen madaxweynaha, oo madaxweynuhu ay la jexjeexeen, ay meel la dhigeen. Runtiina iyagoo samadoonna ah oo ugaaskii iyo imaamkii beelaha Mudulood ah waxay xil weyn iska saareen arrintaas xalinteeda, waxayna noo caddeeyeen in ay arrintaas dhammaatay, maantana xasarad iyo dhibaato aanay jirin oo ay magaalada Muqdisho wax xasarada ama wax dhibaato aanay ka jirin oo ay nabad tahay noo caddeeyeen. Sida loo xaliyey, waxay noo sheegeen inay iyaga ku baxeen, madaxweynaha la kulmeen, madaxweynaha ay la arrinsadeen, madaxweynuhu ay talooyin siiyeen, dibna ay ugu soo noqdeen odayaashii kale oo dhinaca Muuse, iyaga laftooda odayaal u ah Muuse, ugaaska iyo imaamka intaba. Waxayna noo sheegeen arrintaasi in ay badideeday dhammaatay.
Maalmihii u dambeeyey ayaa dadka shacabka ahi ku nool agagaarka xerada Ex Marina qaybteeda degmada Kaaraan waxa ay ka cabsi qabeen in dagaal uu ku dhex maro ciidamo taabacsan Senatar Muuse iyo ciidamada amniga dowladda Soomaaliya. Muuse ayaa guryo ku leh xerada, gudoomiyaha gobolkan uu sheegay in laga dhigay guryaha kuwa danguud ah. Muuse iyo madaxda dalkaba weli si rasmi ah ugama hadal arrintan.
Wuu mahadsan yahay waryaheena Yunis Duraan Cali ayuu kaasi ahaa oo inoo faahfaahinayey warbixin ku aadaneyd xiisad u dhexaysay ciidamada amniga iyo ciidamo taabacsan Senatar Muuse Suudi Yalaxow oo la sheegay in xal laga gaaray. Markaan haddaa dib ugu laabanno warkii Farxaan Maxamed Xuseen oo ku aadanaa taliska booliska Soomaaliya oo sheegay inay gacanta ku dhigeen keed hub oo ay Al-Shabaab ku lahaayeen gobolka Shabeellada Hoose.
Taliya ku-xigeenka labaad ee ciidamada booliiska Soomaaliya Zakiye Xuseen Axmed oo shir jaraa'id qabatay xalay ayaa waxay faahfaahin ka bixisay howlgalladii ugu dambeeyey oo ay sameeyeen ciidamada ammaanka. Taliyaha waxay sheegtay in howlgalladaasi lagu soo qabtay hub lagu keediyey dhulka hoostiisa kadib ciidamada ammaanka howlgal ay ka sameeyeen deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho.
Howlgallada amniga lagu sugayo waxay u socdaan si habsami ah. Intay howlgallada socdeen maalmahan lasoo dhaafay waxaa la fashaliyey falal badan oo argixisada soo maleegeen Oo isku jiraan dilal qorshaysan, qaraxyo gawaari loo adeegsan lahaa, weeraro la damacsanaa bartilmaameedyo shacab iyo kuwa dowladeedba. Hadda si gaara ugu sii warbixiyo howlgallada iyo wixii lagu soo qabtay. Maantay taariikhdu tahay 6da bisha afraad 2019-ka, ciidamada ammaanku waxay deegaanka Ceelasha Biyaha kusoo qabteen hub aad u fara badan oo isku jira suumanka qarxa, rasaas, bambooyin, miinooyin, maadooyinka qaraxyada laga sameeya, hub fudud iyo mid culusba. Hubkan aadka u fara badan wuxuu ku aasnaa god aad u weyn oo dhulka hoostiisa ah. Waxaa lagu qiyaasaa inuu ahaa kaydka ugu weynaa oo hub hubeed ee argixisadu Al-Shabaab ee ka howlgala Muqdisho iyo nawaaxigeeda.
Sidoo kale taliya Zakiya waxay kaloo ay sheegtay in ciidamada ammaanka howlgal ay ka sameeyeen deegaanada Afgooye iyo Sabiib ay gacanta ku soo dhigeen rag lagu tuhunsan yahay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Mar ay warbaahinta la hadlaysana waxay tidhi:
Howlgallada hadda socda kuma eka keliya gobolka Banaadir. Waxaa maanta ciidamada booliisku howlgallo lagu fuliyey degmada Afgooye lagu soo qabtay 35 eedeysane Shabaab ah. Sidoo kale deegaanka Sabiib waxaa lagu soo qabtay ilaa iyo 14 qof oo sidoo kale ku eedeysan Al-Shabaabnimo. Sidoo kale ciidamadu amniga waxay gacanta kusoo dhigeen mid ka mid ah raggii argixisada u qaabilsanaa farsamada waxyaabaha qarxa ee gaadiidka lagu dhejiya, waxaana hadda lagu hayaa baaris. Baarista kadibna waxaana soo la tiigsan doonaa sharciga. Waxaan si gaara ugu mahadcelinaynaa dadka deegaanka oo ciidamada la wadaagay xogta ku saabsan hubka iyo dadka lasoo qabtaba. Waxay tani muujinaysaa wada shaqaynta wanaagsan oo ka dhexaysa bulshada weynta iyo hay-adaha amniga. Waxaan ognahay inay argixisadu maalmahan dambe xoogga saarayaan in waxyaabaha qarxa ay dadka ugu xiraan gaadiidkooda oo gaarka ah. Laba faloo noocaas ah ayay Khamiistii Jimcihii ka fuliyeen ee magaalada Muqdisho, iyagoo beegsanaya dad wax galabsanin.
Booliiska Soomaaliya ayaa horboodaya howlgallada ka socda magaalada Muqdisho, waxayna gaarsiiyeen deegaanada duleedka ka ah Muqdisho, laakiin weli kuma guulaysan in ay hor istaagaan weerarada ku wajahan Muqdisho.
Xildhibaan Yuusuf Xuseen Axmed oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ayaa sheegay inuu dacwad ka gudbinayo wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo ku tilmaamay in Al-Shabaab uu ka tirsan yahay. Cali Cilmi Salaad ayaa soo koobaya.
Xildhibaan Yuusuf Xuseen Axmed oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana shalay wasiirka waxbarashada uu ku tilmaamay inuu wakiil u yahay Al-Shabaab, ayaa waxa uu sheegay in xildhibaano badan ay kulan ka yeesheen arrintaasi, islamarkaana ay la xisaabtami doonaan wasiirka. Sidoo kale xildhibaanka ayaa sheegay in ay wadaan qorshe ay dacwad kaga gudbinayaan wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre, isaga oona sheegay in dacwad ay u gudbinayaan guddiga anshaxa ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanka ayaa waxa uu tilmaamay in wasiirka waxbarashada Soomaaliya sidan oo kale uu eed u jeediyey xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya.
Insha Allahu tacaalana arrinkaa waa arrin gaf ah, no meel ka dhac ah. Sharcigana maxaan ku rahda mar hore ayuu maxaan ku rahda qawaaniin ka dejiyey. Insha Allahu tacaalana kaligii ma ahayn, dad badan oo kale u gafay oo xildhibaano ah, guud ahaanna dowladda Soomaaliya ayuu u gafay arrinkaa. Ka xildhibaan ahaan insha Allahu tacaala kulamaan ka leenahay inaan yani maxaan ku rahda guddiga anshaxan u gudbino, lanana xisaabtama insha Allahu tacaala, aan maxaan ku rahda diyaarino qorshahanagana uu yahay. Aniga sidii hore hadal iskuna soo dhex maray, hadal baa inoo horreeyey. Marka waxa weeyaan dabcan waana insha Allahu tacaala waan ku xisaabtami doonaa, laakiin asi hadal inoo horreeyey, hadal iiga horreeyey arrinkaas. Niyo kulan waa yeelanay oo waxa weye waa iska wareysanay arrinkaas, welina hadda nooma dhamaanba insha Allahu tacaala kulamo kale inoo ballansan. Marka wixii aan go-aan ku gaarna dabcan waa idin soo sheegi doonaa insha Allah, lakin waa lala xisaabtamaya, Goodax saa lagu dayn maayo insha Allah.
Arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa kadib markii shalay wasiirka waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre uu xildhibaano badan ku eedeeyey inay wakiil u yihiin Al-Shabaab, islamarkaana waxa uuna sheegay inuu ka mid yahay xildhibaan Yuusuf Xuseen Axmed.
Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa la sheegay inay la wareegeen deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Dadka deegaanka ayaa Keenan u sheegay in dagaalamayaasha ka tirsan Al-Shabaab ay la wareegeen deegaanka Dagcada oo hoostaga degmada Dobley, halkaasina waxaa saldhig sidoo kale ku leh ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland. Wararka qaar ayaa sheegaya in inta ay Al-Shabaab la wareegin deegaanka uu dagaal culus ku dhex maray halkaasi ciidanka Jubbaland iyo Al-Shabaab. Ha yeeshee waxaana si dhab ah loo ogeen khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi oo soo kala gaaray labada dhinac. Ma jiraan weli faahfaahin intaasi dheer oo ka soo baxaya Ama ka soo baxday maamulka Jubbaland oo ku aadan weerarkaasi Al-Shabaab ee halkaasi ay ku qaadeen. Shir u dhexeeyey guddiyada dastuurka Soomaaliya ayaa maanta waxaa lagu wadaa inuu ka furmo magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Dhanka kale, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka ayaa Garowe waxa uu tagayaa isla maanta ka qaybgalka shir halkaasi ka furmi doona. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa soo koobaya.
Maanta waxaa lagu wadaa gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Mahad Cabdalle Cawad, iyo wafdi uu hogaaminayo ay tagaan magaalada Garoowe ee gobolka Nugaal, halkaas uu beri ka furmaya shirka shanaad ee golayaasha xeerdejinta dalka. Mahad Cabdalle Cawad ayaa ku matalaya guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya shirka beri ka furmaya magaalada Garoowe, kaasoo la doonayo inuu ka soo baxo qodobo waxtar leh. Shirkan ayaa ah mid sanadkiiba mar la qabto, kaasi oo ay yeelanayaan golayaasha xeerdejinta heer federaal iyo heer maamul goboleed, isagoona markiisii ugu horreeyey lagu qabtay magaalada Baydhabo ee gobolka Baayo xilliga uu guddoomiyaha golaha shacabka ahaa Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Waxa uu sidoo kale shirkan ka qaybgalayaa xildhibaano heer federaal ah iyo heer maamul goboleed iyo mas-uuliyiin kale. Dhinaca kale, maanta magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose waxaa ka furmaya shirka madasha dastuurada ee heer federaal iyo heer maamul goboleed intaba. Shirkan ayaa looga hadlayaa dhamaystirka dastuurka qabyada ee imikadan lagu howlan yahay sidii looga talagelin lahaa madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira iyo bulshada Soomaaliyeed ka hor inta aanan loo gudbin baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal. Guddiga qabyatirka dastuurka u qaabilsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay maray kol hore hadleen inay soo dhammeeyeen 10-ka cutub ee ugu horeeya dastuurka qabyada ah, iyadoo ay u harsan tahay shanta cutub ee ugu dambeeya dastuurka dalka, kaasoo iminkadan la doonayo in la dhameeyo kadib markii madaxda dowladda Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada dalka ay ka heshiiyaan qodobada siyaasadda ah ee u baahan in xal wadajir ahi laga gaaro.
Waa mahadsan tahay, Axmed. Halka warkaasi subaxaad kala socotaanna waa idaacadda Kulmiye. Markaan akhbaaraadka dibadda haddii aan eegnana, ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa sheegay inuu dhul hor le dejin doono Yuhuudda Daanta Galbeed haddii mar kale la doorto. Talaadada soo socota ayaa dadka Yuhuudda waxay u dareeri doonaan goobaha codbixinta. Netanyahu ayaa dadaal ugu jira siduu u heli lahaa codad badan, isaga oo doonaya inuu deegaameynta Daanta Galbeed dad hor leh ku kasbado. Markii loo eego sharciga caalamiga ah, deegaameyntu waa sharci darro, inkastoo Israa'il ay muran ka qabto taas. Maraykanka oo aad u taageera Israa'il ayaa bishii lasoo dhaafay waxa uu buuraha Golan Heights ee Siiriya u aqoonsaday dhul ay Israa'il leedahay. Daanta Galbeed ee dhulka Falastiin waxaa degan 400,000 oo Yuhuud ah, halka barigana ay degan yihiin 200,000 oo qof. Dadka reer Falastiin ee Daanta Galbeed ku nool ayaa iyagana waxa ay gaarayaan 2,500,000 oo ruux. Ugu dambeyntiina, dibadbaxyaal hor leh oo cusub ayaa markii ugu horreysay isugu tegay xarunta milatariga qaranka ee caasimadda Khartuum. Mudaharaadayaasha ayaa ku soo beegay dibadbaxan xuska sanad guuradii 34aad ee kasoo wareegatay inqilaabkii lagu tuuray madaxweynihii hore ee dalkaasi Jacfar al Nimeri. Dibadbaxyadan oo soconayay dhowr bilood ayaa markii hore ka dhashay sar ukac ku yimid qiimaha maciishadda. Iyaga oo ku dhawaaqayay "Ciidamada iyo shacabku waa mid" ayaa dibadbaxyaashu waxa ay ugu baaqeen ciidamada milatariga ee dalka Suudaan in ay ku soo biiraan ololaha ka dhanka ah madaxweyne Cumar Xasan al Bashiir. Goobjoogayaal ku sugan meel u dhow xarunta ciidamada ayaa sheegay in askarta qaarkood aysan ka hortegin dibadbaxyaasha, hase yeeshee ciidamada ayaa dibadbaxyo ka dhacay deegaano kale u adeegsaday banaanbaxyaasha gaaska dadka ka ilmeysiiya, iyagoo qaarkoodna xirxiray. Guud ahaan warkii subaxood kala socoteen idaacadda Kulmiye waa naga intaa. Cid warkeen uu seego waxay dib kaga heli karaan isagoo maqal, qoraal iyo sawiro inta boota page-kan internetka ku leenahay ee kulmiyenews.net. Dhegeystayaasheena ku sugan Beledweyne waxay nagala socon karaan Raadiyo Wadani, halka dhegeystayaasheena Cadaado ku sugan Raadiyo Cadaado ay nagala jaanqaadi karaan. Kaalkacyo Hayaan FM ayaa naga dhegeysan kartaan, Maraykankana Kalaay FM. Subax wanaagsan.